Waa su-aal wanaagsan. Ka aqoon-yahan ahaan, runtii waa soo dhaweynayaa heshiiskaasi. Waa heshiis runtii loo qaaday jihada wanaagsan xilliga hadda lagu jiro. Waa heshiis runtii leh muhiimadiisa aada u weyn oo aad iyo aadna u anfacaya mandiqada oo dhan, si gaar ah dalkeena Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Turkigaba. Marka waa muhiimadiisa weyn, heshiis leh oo aan soo dhaweynayo.
Waa gartay. Faa'iidooyinka kala duwan ee heshiiskan uu u leeyahay Soomaaliya bal ka waran.
Si wanaagsan. Horta heshiiska ilaa hadda inta lasoo bandhigay wuxuu kooban yahay laba qeybood: qeyb oo amniga ah iyo qeyb ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ah, taasoo runtii iyadana u leh ahmiyad aad iyo aad u ballaaran dhammaan mandiqada, si gaar ah Soomaaliya iyo Turkiga. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, war sidee looga faa'iidaysanayaa kheyraadka iyo sidee u noqonayaa xagga amniyeenta? Qaarkood waxay isku lifaaqayaan waxyaabo badan oo runtii ah kuwo hadda jira, balse aniga aragtideyda Turkiga wuxuu ahaa dal aada ugu dhow dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabo waqti dheer, laakiin kadibna si gaar ah laga soo bilaabo 2011-kii Turkiga wuxuu aada u daneynayay, sida wadamo badanba ay ka mid tahay Imaaraadka, ay ka mid yihiin dalalkan European Union, ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiskaba, in ay Soomaaliya la yeeshaan xiriir aad aad u dhow, gaar ahaan dhinacan amniga iyo dhinaca kheyraadka badda iyo kheyraadka berigaba. Laakiin Soomaaliya waa dal Ilaahay ku maneystay kheyraad aad iyo aad dabiici u ah oo aad iyo aad u badan. Turkigana wuxuu daneynayay laga soo bilaabo 2017-kii si rasmi ah wuxuu u daneynayay in uu qeyb libaax uu ka qaato ilaalinta kheyraadka badda, isagoo islamarkaasna wajahaya inuu ka faa'iidaysto kheyraadka badda, maadaama dalalka inta badan adduunka hadda ay aad u daneynayaan in dadkooda iyo dalkooda u helaan wax la yiraahdo baahi la'aan ama food security, oo dhinac cunnada in ay mar walbaba yihiin dad ka daboolan oo ayna dhicin waxyaabo la xiriira dhinaca nafaqada cuntada la xiriira inayna ku imaanin, ay mar walba kasii fikiraan, ayna sii maalgeliyaan, ay sii dadayaan, ayagoo runtii jihooyin badan, ama badweynta ha yimaadiino ama dhulka ha yimaadiino, kheyraad walbaba isku dayayo inay ka faa'iidaystaan. Marka 2017-dii wixii kasoo bilaabo, Turkiga wuxuu rajeynayay inuu soo galo badda Soomaaliya, isagoo isla markaasna kheyraadkeeda ka faa'iidaysanayo dhinaca kalluunka, asagana uu faa'iideynayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed in uu siiyo farsamo casri ah, oo haddii ahaan lahayd inuu ka dhiso dhinaca ciidamada, dhinaca waxbarashada, inuu ka dhiso, maxaan ku yidhahdaa, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha inuu ka dhiso ayuu jeclaa. Marka waxa keliya oo dadku Soomaaliyeed mar walbaba ayagana ay dib ugu sii dhacayeen sanadba sanad kasii dambeeya waxay ahaaday inayna waqtigeeda uusan imaanin iyo siyaasadda Soomaaliyeed oo waqtiyadeedii kala duwanaa deganeen. Hadda waxay kusoo beegantay xilli Soomaalidana u baahan tahay inay hesho amni, wax damaanad qaada amnigeeda dhinaca badda, wax damaanad qaada, iyo Turkiga oo raba kheyraadkii raba. Marka waa baahi isku soo wada beegantay. Turkigana haddaad fiirisid waa wadan ka gedmaya dhammaan mandiqada oo dhan. Haddaba wuxuu xiriir sukeeya la leeyahay oo Ethiopia, wuxuu la leeyahay Jabuuti, wadamadan Carabta sidoo kale shaki kama qabaan, Iran iyo wadamada reer galbeedkana waa wuxuu ka tirsan yahay NATO ka tirsan yahay. Marka waa wadan soo geli kara badda cad, soo geli kara badda cadmeed, soo geli kara Badda Indian Ocean oo aanan xasaasiyad gaara laga qabin. Marka asagana faa'iidada ugu jirta ayaa waxay tahay galaagalkii oo ku leeyahay dhammaan mandiqada oo ku leeyahay, gaar ahaan Soomaaliya, inuu ka faa'iidaysto kheyraadkeena badda. Marka wuxuu sameynaya ayaa waxay tahay wuxuu ilaalinayaa kalluumeysiga sharci darrada ah, oo haddaba si sharci darro ah kheyraadka ayaa loola baxaa, cid la xisaabtamaysa ayna jirin, oo runtii waddamo kale ay ka faa'iidaysanayaan. Taa ayuu marka beddelkeeda wuxuu sameynayaa maraakiib ciidamada ah oo Turkiga uu leeyahay oo badda soo galaysa, noqonayana ilaaladii badda ilaa ay inta asaga uu dhisayo ciidan ku filan oo Soomaalidu ay yeelato oo asaga ilaaliya xeebihiisa kuna filan, xataa kaabayaasha dhaqaalaha ku filan. Marka 10-ka sannadood oo heshiiska uu soconayo, waxaa la rabaa dhinac walbaba, dhinacaas wuu cad yahay ujeedadiisa, waa ka faa'iidaysigii kheyraadka. Annagana waxaan halka rabaa kalka, maadaama kheyraadkeeni oo bixi doono 10-kaas sano, inaan qorshe cad oo yaxan la imaano. Ha dhammaan marka waxaa la rabaa labada dhinacbo inay ka faa'iidaystaan. Dhinaca Soomaalidana waxaa laga rabaa inay la yimaadiin qorshe cad oo arrintaa looga faa'iideynayo, dhinacii waxbarashada, tababarada ciidamada kala duwan, dhinacii gaar ahaan ciidanka badda iyo dhammaan kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha oo la dhiso, haddii ahaan lahaayeen dekado, haddii ahaan lahaayeen goobaha kalluumeysiga, warshadaha kalluumeysiga, haddii ahaan lahaayeen goobaha waxbarashada oo badda iyo kalluumeysiga iyo dhammaan wixii la xiriira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa taasna waa mid ay ka dherigsan tahay Soomaalida ka dherigsan tahay. Dhinaca Turkigana waaba cad yahay oo qorshihiisa wuu haystaaba, waaba cad yahay asaga oo wuxuu sameynayo iyo waxay kale waaba ogyahay. Ja hadda wuxuu heshiiska uu la galay waddanka Jabuuti oo ah waddan nagu dhowo deriskeena ah. Marka waxaa la rabaa in ka Soomaali ahaan annagana dhinaceena in ay cad yihiin waxyaabaha annaga aan ka heli karno heshiiskaasi isla sanadka koowaad oo asaga kheyraadka qaadanayo, annagana isla sanadka koowaadba inay noo bilowdaan waxyaabaha aan qorsheysanay oo ilaa intaas la rabo in la dhiso. Marka waa mid oo ku dhisan, maxaan ku rahdaa, faa'iidaysi labada dhinac ah: Soomaaliya inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda, Turkiga inuu ka faa'iidaysto kheyraadkaasi, Soomaaliya inay hesho, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha daruuriga u ah oo kaabayaashii iyo aqoontii iyo waddan shaqeynaya ciidankiisii badda, waddan shaqeynaya waxbarashadiisii badda, waddan dekadihiisa leh waxyaabihii looga baahan yahay oo kheyraadkaasi looga manaafacadsan lahaa. Marka taas ayaa dhinacaasna muhiim ah. Dhinaca amniga guudna hadda waataan kuu sheegay, waa nin mandaqada oo dhan ay faa'iido ugu jiro waayo Turkiga, badda Cas, badda Cadmeed, baddan Indian Oceanka. Marka waxa keliya oo la raba ayaa waxay tahay in la helo jid cad oo looga faa'iidaysto oo dhinaceena ka imaanayo, dhinaca Turkigana fulinayo.
Waa tahay.
Haddii taas ayna imaanin, maanta maalinay kaga sii wanaagsan tahay ma jirto. Waxaan rajaynaynaa in oo labada dhinacba ay la yimaadiin qorshooyin cad oo looga faa'iidaysanayo.
Waa tahay. Ma is leedahay, Sacad Wasiir, dowladda Turkiga iyada oo markaasi taageeraysa Soomaaliya waa ay ka hortegi kartaa damaca guracan Itoobiya ay ku raadinayso in ay ku hesho qeyb ka mid ah badda Soomaaliya?
Dhinacaasi haddii loo fiiriyo oo maanta ah muhiimada ugu weyn oo heshiiskaba loogu degdegay ay tahay, inkastoo Soomaalida si kale ay u macneynayaan, runtii Soomaalida waxaa aad iyo aad iyo aad dan ugu jirtaa in maanta Turkiga waddan heshiis la Ethiopia leh, heshiis la Djibouti, heshiis la Soomaalida, Sacuudiga, wadamada mandiqada oo dhan door weyn ayuu ka qaadanayaa in ayna dhicin waxa maanta loo yaqaano heshiiska is-afgaradka ah oo Ethiopia iyo maxaan ku yidhahdaa Muuse Biixi inuuna hirgelin. Sababta waxaa tahay maba dhici kartaba waddan hadduu aqoonsan yahay dhammaan Madax banaanidaada dhinaca hawada, dhinaca badda, dhinaca dhulka hadduu aqoonsan yahay, in oo haddana ka aqbalo Ethiopia in ay soo farageliso madax banaanidaasi. Marka aniga waxaa aaminsanahay door weyn ayuu ka qaadanayaa in heshiiskaasi Ethiopia ay ka noqoto, in oo Ethiopia haddii ay rabto inay ka faa'iidaysi rabto inay heli karto si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, inay heli karto dhammaan waxyaabahay u baahan tahay oo dhinaca horumarkeeda, dhinaca kheyraadka badeena haddii aan laheyd iyo haddii aan laheydba kalluumaysigeenaba dhammaan ay heli karto. Maxaa yeelay waa waddan ku yaala inlandiga, sharciga badda oo loo yaqaano UNCLOS, United Nation Law of the Sea loo yaqaanana, wuxuu siinayaa xuquuq uu siinayaa wadamada inlandiga ah, wadamada baddaana inay la u qaybiyaan kheyraadkooda, qeybna ka qaadan karayaan, laakiin qaab ku dhisan heshiis oo United Nationka ay qeybteeda sharciga badda ay waafaqsan yahay. Marka wixii sharcigaas waafaqsan Ethiopia way heli kartaa, laakiin wixii oo sharcigaas aan waafaqsanayn Ethiopia ma heli karto, Turkigana ma ka aqbalayo.
Waa tahay, maadaama dowladda Turkiga sidoo kale heshiis ay kula jirto dowladda Etoobiya, sidee bay iskugu wadi kartaa Soomaaliya iyo Etoobiya oo xiisadda ay ka dhexayso?
Waa la isku wadi karaa, wax dhiba ma jiro. Oo Turkiga waa wadan xoog la waaye, waa wadan ay xadaaradiisa aad u horeyso waaye, waa wadan kamid a NATO waaye, waa wadan UN-ka kamid a. Ethiopia iyo Soomaaliya waxay mid ka yihiin United Nationkay mid ka yihiin. Haddii oo indhaha la istiraynin, shuruucda caalamiga iyadoo la raacayo, cid walba xuquuqdeeda way helaysaa. Soomaaliya waa wadan oo bad leh, kheyraad kalluumaysi leh. Ethiopia waa wadan oo inlandi ah, kheyraad dhulka ah leh, maxaan ku yidhahdaa, aan lahayn bad, laakiin si ugu faa'iidaysto badahaasi oo Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Kenyaba. Waa tan Kenya oo kale, Lamu wuxuu ku leeyahay share uu ku leeyahay. Waxaa u imaanaya wixii allaale wixii kasoo degaya Lamu, waxay tegayaan Uganda, waxay tegayaan South Sudan, ay tegayaan, waxay tegayaan Ethiopia. Waa qaab heshiis ah oo cad waay. Heshiisyadaas oo cad oo kale ayuu la geli karayaa Soomaaliya, la geli karayaa Jabuuti, la geli karayaa Eritrea, la geli karayaa. Marka waa haddii la rabo waaye in dhinaca sharciga wax wixii waafaqsan in la suubiyo.
Ugu dambeyntii, maxaa hadalkaada kusoo gabagabayn lahayd, wasiir?
Runtii anigu waxaan leeyahay waxay tahay dhammaan haloo kaco dhinaca oo sharciga, ha la xusmeeyo cid walba heshiisyadii caalamiga ahay ee saxiixday inay xusmeyso oo ay ku dhaqanto, oo kamid yahay UNCLOS-ka, United Nation oo Law of the Sea oo kamid yahay, ha lagu dhaqmo. Kaas ayaa deeqa cid walba, cid walbana ee xuquuqdeeda ay hore u iclaamisay, ay u sheegtay, u calaamadaysay, u sheegtay, ha kaga faa'iidaysato. Wadamada oo aan lahayn badda aan lahayn waxay leeyihiin xuquuqay leeyihiin, xuquuqdoodana waa daboolan tahay, waxay ku daboolan tahayna shuruucdaasay ku daboolan tahay. Marka Ethiopia waxaan leeyahay deris wanaagga oo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka Ethiopiyaanka, dad walaala ah, in aanan cadaawad laga dhex abuurin, loo qorsheeyo in wadamada Geeska Afrika inay ka xoroobaan dagaaladan oo isqabqabsiga leh, inay ka xoroobaan, usoo jeestaan inay ay horumarka ka shaqeeyaan. Marka ha ilowdo heshiiskii oo is-afgaradka ahaa oo ay la gashay Muuse Biixi, ha iska ilowda Ethiopia. Soomaaliyana ayadana ha usoo jeesato inay walaalahooda Ethiopiyaanka kala shaqeeyaan qaab sharciga waafaqsan. Turkigana waxaan leeyahay ha noqdo wadankii isku xira mandiqada, haddii aan lahayd Ethiopiyaanka, haddii aan lahayd Soomaalida, haddii aan lahayd Jibuutiyaanka, haddii aan lahayd dhammaan wadamadaasi, iyadoo baddaasi dhibaatooyinkeeda haddaba aad arkaysaan oo Xuutiyiintii iyo wadamada reer galbeedka iyo kulli cid walbaba danahooda ay ka shaqeynayaan. Wax kalena ma aha, baddan cas iyo baddan cadmeed iyo badda Indian Oceanka Waa meelo ku yaala wadnaha halbowlaha dhaqaalaha caalamka ku yaala waaye. Marka halbowlahaas dhaqaalaha caalamka ha laga wada faa'iidaysto iyadoo si nabadgelyaha loo maraayo. Marka taas ayaa deeqda Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada kale oo xoogga leh oo maanta ay mandaqada danaynayo, iyo wadamadan soo korayo haddii aan lahaayeen wadamada Carbeed iyo wadamada Geeska Africa, ay dhammaan ayagoo layska faa'iidaysanayo dhinaca farsamada iyo dhinaca maxaan ku raha dhaqaalaha iyo dhinaca wanaagsan haloo jiheeyo dadka iyo dadka dhammaan ku teedsan kheyraadkaasi dhammaan sugaya inay ka faa'iidaystaan. Aniga marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, war nabadgelya ayaa deeqda, nabadaa naas la nuuga leh, ha laga shaqeeyo nabadaasi. Marka wadamada xoogga leh inay xasuusnaadaan inaana dagaal gelin karin wadamadani. Danahooda see u helaan waxay ku xiran tahay inay nabad ka jirto Bariga Dhexe, inay nabad ka jirto Geeska Africa, inay nabad ka jirto wadamada ku wareegsan Badda Cas iyo Badda Cadmeed iyo badda Indian Ocean. Haddii nabadaas la waayo, cid helaysa waxa ay rabtay oo guud ahaan anfacaya dadkooda iyo dalkooda anfacaya ma jirto. Cid walba waxaa lagu jirayaa dagaal wareega oo aan dhammaad lahayn. Marka waxaan rajaynayaa in Ethiopia ay xasuusato walaalahooda Soomaaliyeed, Soomaalidana inay xasuustaan walaalahooda Ethiopia, in oo la raaco shuruucda caalamiga ah oo laga waantoobo shuruucda dadka madaxa isku gelinaysa oo ugu dambeeya heshiiskii is-afgaradka. Heshiiskii is-afgaradka.